الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إخوة الكرام، naftaydii naftiinba waxaan u dardaarmayaa oon aan isxasuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno. Dadka Alla ka cabsado, cidhiiri kasta ay ku jiraan Ilaahay baa faraj u furayo, dhib kasta ay ku jiraan Allah ayaa ka qaadi. Middaas waa ballanqaad Alle. Marka waa inaan xasuusannaa xaaladdan hadda cidhiiriga ah oo culayska badan oo adduunyada dhan ka yaabisay, kuwii awood isbiday naftirkeedii ee madax ka jebisay oo wareerisay, inaan annaga muslimiin haddaanu nahay Allah aan ka cabsanno, awaamirtiisa aan fulinno, nawaahidiisana aan ka dheeraanno, Ilaahay aan ku xirnaanno, cabsidana aan iska yarayno. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ruuxi Allah ka baqa, Ilaahay subxana wa tacaala cidhiiri kasta meel uga baxo ayuu siin, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, wuuna ka arsaaqaya Ilaahay meel uusan filanaynin oo malaysanaynin. Sidaa darteedii xaaladdan hadda taagan oo caalamka dhan ka yaabisay waa xaalad xagga dhaqaale ahaan cidhiiri weyn dadka u keentay. Duniyadii horumartay baa jilbaha dhulka ugu dhufatay, gaar ahaan dadkii wax isbidi jiray oo awoodda ku faani jiray ayaa awooddood inayn waxba ahayn ayaa la tusiyey. Marka dadka muslimiinta haddaanu nahay annagu awalba xaaladdeena iska dhexdhexaad aheed, haddii marka xaaladda oo kalena soo food saarto, waxaa laga baqayaa in arrin aad iyo aad u culus ay dhacdo. Sidaa darteedii muslimiinta marka waxaa loo dardaarmaynaa oo aan u sheegaynaa inaan Ilaahay aan ku xirnaano, Alla ka baqno. Markaabuu Ilaahay noo samayn meel ciriiriya looga baxo. Maxaa yeelay muslimiinta taariikhooda haddii dib u fiiriso, ciriiri badan bay soo mareen, ayadoo diintoodii hataa salaadda ay dhib ku tahay, meel lagu tugto qofkii tukanaaba isqarinayo. Haddii Ilaahay ka baqayna, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya dhan buu gacanta u geliyo, howlahoodii dhan waa u fududeeyey. Ilaahayna wuxuu ballanqaaday culays haddii la arko inuu fudayd ka dambeeyo. Fa inna maca alcusri yusraa ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Culays haddaad aragtiin, fudayd baa ka dambeeya. Wa inna maca alcusri yusraa, mar labaad buu Ilahay ku celiyo, wuxuu leeyahay culays haddaad aragtiin, fudayd baa ka dambeeyo. Culammada tafsiirka waxay leeyihiin culayskan Allah subxana wa tacaala aayadaha labada aayadood ku sheegay, culays markuu sheegay wuxuu daba dhigay fudayd. Culayska dambe markuu soo celiyey asagoo ashiisa wato, fudayd buu ka daba keenay. Marka shayga haddii al uu wato hagga luqada Carbeed haddii la fiiriyo mucaraf uu yahay, kii hore unbaa soo noqonaya, ku kala maaha ay leeyihiin. Fudaydkana markasta isagoo munakaru soo noqdo, haddee faa'iiduu samayn baa ay leeyihiin nimanka luqada Carbeed garanayo. Sidaa darteedii culayska hadda jiro, insha Allah fudayd baa ka dambayn doono. Wixii muslin ahna ee shahaado iyo ajar iyo thawaab baa loo rajayn haddii iimaankood ay saxdaan. Wixii muslin aan ahaynna cadaab iyo ciqaab buu u yahay. Umuna Caaisha ayaa waxay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bahalka daacuunka la dhaho bal iiga warran bay tiri nebiyow. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi daacuunka waa nabarro oo dadka meelaha kilkilaha iyo bisqinaha iyo meelaha uga soo baxo, jirka meelaha qaybaha jilicsan, aad iyo aad u xanuun kulul oo dilaa khatar ah oo aad iyo aad safmareen oo la yaqaana ayuu ahaa, taariikhihii lasoo dhaafay. Marka markaas marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaishooy, bahalkaasi ummadii hore cadaab buu ahaa buu yidhi, ummadda tanna shahaado ayuu yahay, ajaru shahiid baa laga helaya. Marka wabaa baa loo yaqaanaayo, cudurrada dilaagoo safmareenka ah caalamulislaami hadduu ka dhaco, dadka hadday iimaankooda saxan yahay oo iimaankooda sugan yahay, allahooda ay ku xihan yihiin, ajaru shahiid baa loo rajaynaya. Marka cabsiyaa laga qabin, hanaamaha la qaato iyo tallaabooyinka la isfarayana si marka alla ku kalsooni ah in loo qaato ayaa la rabaa. Waqtigii Sayidina Cumar ibnu Khataab oo amiirulmuminiinka ahaa ayaa waxa uu ka dhacay daacuunkaasi ee waddankan la leeyahay hadda Dimishiqa iyo Filistiin iyo dhulka isku xiriirto. Marka waagii hore marka waxaa la dhihi jiray Shaam baa la dhihi jirayo, yaa cudurkaa ka dhacay. Waxaana joogay amiirkii qaa'idkii muuminiinta oo abaanduuloodii Abu Cubayda, amiinu hadihi lumma, ayaa meesha joogay. Cumar inuu kasoo badoolo damcay, ninkaasna wuu diiday, wuxuu yidhi qadar Alle ka carari mahayo. Cumar markaas isagoo meesha safar u ah, ilaan war isgaarsiinta ma ayna jirine, fariino la keeno oo fardo lagu keeno mooyeene, marka waxa la isu dira ma ayna jiri jirine, Cumar oo meesha oo wafdi ugu socdo ayaa laga hor yimid. Waxa la magaalada waxa ka dhacay daacuunkaas baa ka dhacay, ee dadka ha la gelina noqo baa layidhi. Markaas Cumar arrintii wuu ka fikiray, inuu laabanayo ayuu go'aansaday. Dadkii baa ku qabsada, waxaa la yidhi afiraara min amrillaah, ma Ilaahay amarkii baad ka cararaysaa baa la yidhi. Markaas Cumar wuxuu yidhi haa, amarka Allaan ka cararayna, Amarka Allahan u cararaynaya buu yidhi. Maxaa yeelay bal iiga warramuu yidhi, haddii geelaagii aad ku dareeriso ama ku foofiso tog dhinacna barwaaqaa dhinacna abaar ah, ma dhinaca abaarta ah haddaad ku daysay iyo dhinaca kalaanta soo amar Alle kuma daaqin buu yidhi. Marka sidaa darteedii haddii meesha dhib ka jiro waa inaan ka noqonnaa buu yidhi. Marka arrintii oo marka dad badan kala tashtay wax ka shaafiye uu mar waayey inuu go'aansadana rabo ayaa waxaa gadaal ka yimid saxaabigii jaliilka ahaayo marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa yimid. Marka maxaa la isku haystaa buu yidhi. Qadiyadii arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan anaab cilmi kaha yidhi. Marka waxaan nabiga ka maqlu yidhi cudur dilaa ah oo khatar ah haddii magaalo uu ka dhaco ama dal uu qabsado, nabiga calayhi salatu salaam wuxuuna yidhi buu yidhi dadkiina ka maqan ha gelina, dadkii jooganaya laga cararin Ilaahay amartii iyo qadartii adinkoo ka cararayo. Marka xaaladda oo kale markay taagan tahay hadda magaaladeennan bahalkii marka albaabku soo garaacay waxbaa la sheegahayaa, waxaasna hadda inay sugan yihiin baa laga dhigahayaa. Dadka magaalada degan marka waxaan loo dardaarmayaa inayna ka bixin magaalada. Maxaa yeelay hadda magaalada waa magaalo abuur ku maqan oo abuur baa soo galay, abuurkii ciidan ku soo bixi doonta lama oga. Marka ilaan dadkaas maqaayiday tageen, marka dukaamay ka adeegteen, qudaar inay ka adeegtaan baa laga yaabaa, kawaano inay tageen baa laga yaabaa, bulshadii waa isku furan tahay. Marka sidaa darteedii waxaa meesha marka ka soo xasilayo magaaladii magaalo abuuro lagu sayrayo, abuurkii ku jiro, abuurkii cidii ku soo bixin doonta lama oga. Marka dadka magaaladeenna hadda degan ee gaar ahaan usbuucan hadda socdo wixii joogay, haddii dad haddee uun safarba ku ahaayo dee meelihii kale u laabana haddayna ahayn, waxaa lagula talinayaa sida shareecada qabtana ah inaan la bixin oo ka carar iyo ka cabsi cudurkaa laga cabsanaya darteed inaan loo bixin. Dadkii aana joogin inayna soo gelin, dadkayna joogin inay soo gelin. Dowladda markii hore way yara dadaashay, laakiin waxay ku talax tagtay oo ka hoostoo garan weyday magaalooyinkii cudurkan lagu arkay dadkii joogay inayna ka bixin, inay go'aan qaadataa la rabay. Go'aankii ayadaa way kala daahdo, waxaad moodaaba in abuurka in la fidiye la rabay ayaad moodaaba. Maxaa yeelay dadkii magaalooyinkii abuurka ee galay lagu hubay ka soo safrayba hadda annagana arrintaa noo keensaday. Marka waxaa lagula dardaarmayaa muslimiinta Ilaahay inay ka baqaan oo cabsidii Ilaahay ayaan isu dardaarmaynaa, istikfaarta in la badiyo oo Ilaahay loo tooba keeno loo noqdo. Zamankii saxaabada ayaa mar abaar dhacday, gaar ahaan waqtigii xilligii Cumar ibn Khataab baan u malaynayaa. Marka roobdoon baa bannaanka loo soo baxay. Cali ibn Abi Taalib baa la yidhi istaago Ilaahay dadku alla bari baa la yidhi. Markaas Cali wuxuu yidhi Ilaahayow adigoo dembi ciqaab ma keentuu yidhi, ilaa waxaad u keentaa bisababi dembi, dembi dartiisaad u keentaa buu yidhi, mana qaadid bu ilaa bitawba ayaad ku qaadaa. Ilaahayow annaga haddaan dambaabnay waa kuwan, waa kuwa tooba keennee gacmaan ku horsanaynaaye, Ilaahayow culayskan iyo dhibaatadan jirrada naga qaad buu yidhi. Marka hadda magaaladeenna waxaa marka aan isu dardaarmaynaa waxaan ciqaab alla wey, ciqaabta allana macsiyo iyo munkar la sameeyey unbay ku timaadaa. Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. War dad xaalad ay ku sugan yihiin hadday nicmo tahay lagama bedelo yidhi Allah. Haddii musiibo ay ku sugan yihiin lagama qaado ilaa ayaga iska bedelaan. Nicmadii hadday macasiyo munkar ay ku bedelaan ayaa waxa lagu samaynayaa, ayaa marka ciqaabteeda loo keeni. Mar alla marka ay isbedelaan oo tooba ay keenaan, Allah ay u tooba keenaan oo alla u gacmo taagtaan, niyo khaalisa Ilaahay ay ku baryaan, baa Ilaahay culayska ka qaada. Marka culaysaan haddana soo food saaray dembi annaga naga dhacay oo aan annagu ku sugannahay unbuu Ilaahay nooga keenay. Marka Ilaahayna aan u tooba keenno oo aana weydiisanno inuu marka naga fudaydiyo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuuna leeyahay qadaha iyo qadarka Alle ee wax celiyo ma laha oon duco ahayn. Haddii shay qadaha iyo qadarka Alle celinaya hadduu jiri lahaa, ducoda ayaa celin lahayd buu yidhi. Ducoda qadarkii Ilaahay soo qadaray oo samaawaad laga soo qadaray ayay ka hor tagtaa, way lagdamaan ama way lagdi ama mase way daciifin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed marka adkaartii waa beriga iyo tii gabaldhici in lagu dadaalo, tii lagu seexanaya in lagu dadaalo. Sidaa darteedii istikfaarta la badiyo, laa xawla walaa quwata ilaa la badiyo. Ducooyinka marka kurbada iyo murugada jirto nabiga ummadda u dardaarmi jiray inaan badinno. Sidaa darteedii marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga qaadayo cudurkan ama naga fudaydinayo. Maxaa yeelay magaalooyinka qaar hadda caalamulislaami haddaad aad u dhadhegaysatid cudurku wuu ka jira, laakiin geeridiisii hadkaan hadda caalamka la sheegay ma ayna gaarin. Sidaa darteedii marka haddii dadka Alla ku kalsoon yihiin xogoo marka inay shabiix iyo edbin ay noqoto kadibna laga fudayday ayaa dhici karto.
Ilahi subxaana watacaala marka inuu mid fudud nooga dhigo oo dembi dhaaf iyo ajarna aan ka helno ayaan ka rajaynaynaa. Ciddii haysana Allah ka qaado, ciddaan aan hayninna Alla ma soo gaarsiiyo. Marka ayuha ikhwatu alkiraam, waxaa naftaydi naftiina u dardaarmaya taqwada Ilaahay. Waxa lagu badbaado taqwada Ilahay baa ugu weyn. Allah subxana wa tacala uu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusraa. Ninka Ilaahay ka baqa arrinkii dhan waa la sahli. Haddee maanta ayaan ugu goomanahay, yaan ugu baahi badannahay, oon ugu muruga badannahay, haddee Ilahay inaan ka cabsanno oo hal jeerba nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii uu ka warin jiray Abudar iyo saxaabigii kaleeto, waa tan Mucaad ibn Jabal iyo Abudar inay ahayn baan filayaaye, waa tii walaa ittaqi llaha xaythuma kunt, war Alla ka cabso meel alla meel alla meeshaad joogtaba. Wa atbic sayi'ata alxasana tamhuha, haddii xumaan kaa dhacdana samaan ka dabageey, samaantii ayaa xumaan tirtiri. Wakhaaliq innaasa bikhuliqin xasanin, dadka muslimiintana kula dhaqan dadkana dabeecay wanaagsan, sidii adiga in lagula dhaqmo aad u jeceshahay ula dhaqmo. Nabiga alayhi salaatu waa la weydiiyey, waxa la yidhi waxyaalaha janna lagu gala maxaa weyn baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluqi, ee Alle laga cabsaday iyo dabeec wanaag. Dabeec wanaagga waxyaala aadan cibaadada kale ku gaarayn ayaad ku gaaraysaa la sheegaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka qiyaama kuwa iigu dhow oo majlis ahaan aniga igu soo dhowo waa axaasinukum akhlaaqa, ee kuwii adinka idinku dabeec wanaagsan buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka dabeecadana aan isu wanaajino, dad akhlaaq wanaagsan iskula noolaado, iswalaalaysto, isweynaysta aan noqono, Ilaahay cabsidiisana aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka cudurkan iyo khatartiisana wuu naga fududayn, hadda waaba na soo gaaro inuu Ilaahay naga fududayn, naga yareeyo, kuwa hayana Ilaahay ka qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka ikhwata alkiraam, taqwadaas Ilaahay, waxyaalaha Ilahay adduunya noo keenay iyo muhiimaddu inoo abuuray waa taqwadaasi. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, Ilaahay buu taa leeyahay, in aan shay keligii la caabudo, keligii lagu xirnaado. Marka waxyaalaha hadda macaasida magaaladeena ka jiro oo hadda arrintaas sababtay, mukhaadaraadkiya meel kasta ka batay. Bal hadda waa tan aad maqlaysaan, idaacadda ka maqlaysaan, ee qaad oo mukhaadaraadkan ugu weyn inuu yahay caalamka dhan la baaroo la ogaaday, ayaa dad muslimiin waxay leeyihiin waa qudaar Ilaahay soo bixiyo, doogaas muxuu dhiba ay dad leeyihiin. Ya waa jariimo mideed inteeda la eg, waa hadal qof muslim inuu afkii ka soo baxo aan laga filanaynin wey. Marka dadka maadaama wax xaaraan ay ku nool yihiin, xaaraanta inay maanta u ololeeyaan oo wanaag ay ka dhigaan, marka waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Marka mukhaadaraadkii oo batay, macaasidii kaloo badatay, dulmigoo dhexdeena badan, marka xaqiirada la siyaasayo, la isliidayo, muslimiinta ay isliidayaan oo nagu badatay, naxariista oo yaraatay, dad adduunya baan loo naxariisanaynin darteed inuu Ilaahay marka ciqaabta nooga salliday mase cabsidan iyo ruuc baa noo geliyey ayaa la arkaaye. Bal Ilaahay aan uga tooba keenno oo dad iyo duunyaba ha loo naxariisto, jiiraanka ha isu naxariisto, qaraabada ha isu naxariisto, ha is hiriiriyeen, xumaantana ha la iska waaniyo. Ninka xumaanta ku jirana gacantii waa inaan qabannaa, haddaanan qabanin ciqaab baa Ilaahay noogu sallidi oo hadhowna lanaga qaadi maayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waad faraysin oo waad faraysin wanaaggaad dadka faraysin, xumaantaad dadka reebaysin, dadka marka ahlu macsiyada ah ayaad xaqa ku xabisaysin oo ku jilib xiraysin. Haddii aad yeeli weydaan ciqaabaad xagga Allah ciqaab ka soo degi, akhyaartiina Alla barini, baryadoodan la aqbali maayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka intayn xaaladeeda meesha gaarin, wixii marka ahlu munkar ahna si marka walaaltinimo ah iyadoo la nasiixaynayo, loo aqli celinayo, la waaninayo, waa inaan horjoogsannaa. Wixii ahlu khayran waa inaan garab siinaa. Bal hadda beryahan waxaa laga yaabaaba dadka ahlu khayrka, ducaadda khayrka inay garab laayihiin, ahlu macsiyana qabiil looga gargaariya iyo qaraabanimo loo gargaariyo, jiiraan loo gargaariyo, iyo xogo masaaliix adduunya laga loo gargaarayo, waa loo gargaaraya, waa loo gargaaraya. Marka tan ayada waa waxyaalaha dulmiga ah oo marka ciqaabna sababayso. Marka sidaa darteedii naftayda naftiidu waxaan u dardaarmayaa awalan wa akhiiran Alla cabsidiisii. Alla cabsidiis ayaa lagu meel maraa. Haddii adigoo Ilaahay ka cabsanaya aad geeriyooto, wax alaale wixii ku soo mara ajar iyo thawaab ka weyn, haddii kale ajaru shahiid ayaadba ku helaysaa. Sidaa darteed marka naftaydii naftiin waxaa u dardaarmaya inaan Ilaahay ka baqno, sabr iyo dulqaad iyo naxariisna aan muujino. Maanta maalin muslimiinta ay ka baahi badan yihin oo ka ciriiri badan yihin ma laha. Jiiraanka ka warqab, qaraabada ka warqab, masaakiintii awal suuqaan wareegi jirto magana laaydu ku nooleed, maanta suuqii didkiisa way isku soo urureen. Qof maanta haddii la hor istaago shilin dhiibi kara lama arko. Ninkii wax haystow, xaaladda oo kaleed muslimiinta inaad u naxariisato, u qalbi jilacsanaato, waqfida janaaxadulli kuwii lahaayoo garibka naxariista muslimiinta u raacinay inaad noqoto ayaa laga rabaa. Zamanka hadda Cumar ibnu Khataab daacuun aad iyo aad khatar ayaa dhacay, abaar weyn baa jirtay. Cumar waxyaalaha uu yidhi oo dadka u sheegay waxaa ka mid aheed ninkii maanta hataa xoolo xoolihiisa aan ahayn gacan dhaaf ku qaado inaan la xayrin oo gacantiisana la goynin, maxaa yeele baahida ayaa haddhaaftay buu yidhi. Marka sidaa darteedii waxaad marka muslimiin yahay dadka Ilaahay wax siiyow, madax iyo khayrkoodaba Maanta maalin muslimiinta ay ka ciriiri badan yihiin lama arkee, haddana bishii barakaysan way soo socotaaye, naxariistiinnii maanta muslimiinta ha arkeen, ha ku diirsadeen ducadood iyo marka ayaad helaysaan. Haddii dadka masaakiinta maanta in duceeyaan, inay haddii waxyaalo badan iyo badan oo badan oo dhibaatooyin ku soo fool lahaa ama ciriiri aad ku jirtaan ilaah inkaga badbaadiya ayaa la arkaaye. Naftaydii naftiin waxaan u dardaarmaynaa inay muslimiinta ay isu naxariisanno oo masaakiinta loo naxariisto, la daryeelo oo la iska damqado ayaa loo baahan yahay. Intaas hadalkay ku soo koobaya. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo kii waalidkeenna allaha dhaafo, cudurkan jirana allaha naga fudaydiyo, allaha naga qaado. Ilaahu cudurkaa naga qaad, ilaahu adiga keena, cid kale qaadi karta male, cid kale aan maanta maciin bidayn male. Ilaahiyow adaan kugu soo cararnay, ilaahiyow dembigaagana dhaaf, ilaahu cudurkaana naga dulqaad, ilaahu abaartaana naga soo qabooji, ilaahu adaan ku weydiisane tubta wanaagsan na mari, ilaahu hadalkeena laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul kuugu dambaysa ilaahu naga dhig, ilaahu ku kelimadaas ku dhinto ku noolaado lagu soo bixiy ilaahu naga dhig. Ilaahu haddaan dhimaanana jamaacadii nabigaada ilaahu nagu xiriiri. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasalam.